Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij qoseeya arrimaha dhallinyarada oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan ayaan waxaan ku qaadaa dhigaynaa qodob ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sida iyaga oo adeegsanaya baraha bulshada ay ugu adeegsan karaan dibudhiska dalka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada ay ku kala aragti duwnaayeen habka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo baraha bulshada. Waxaana sidaa daraaddeed aynu barnaamijkan ugu talagalnay in wax badan aynu ugu iftiimino dhallinyarada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool, islamarkaana si weyn u isticmaala tiknolojiyadda casriga ah ee bulshada ay ku wada xiriiraan. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya qaar ka tirsan waxgaradka iyo aqoon-yahanada dhallinyarada ah ee ku nool magaalada Nairobi, iyadoona qodobka dooda barnaamijka aynu iskula jeexjeexi doono saacadda soo socota. Waxaan marka ugu horeysa soo dhaweynayaa gebi ahaanba ka qaybgalayaasha barnaamijka oo aan uga mahadcelinayo sida ay nooga aqbaleen in barnaamijka ay nagala qaybgalaan. Waad ku mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka. Waa hagaag. Marka ugu horeysa waxaan u gudagalaynaa qodobka barnaamijka, waxaana aan soo dhaweyn doonaa qaar ka tirsan dadka nagala qaybgalaya barnaamijka. Qodobkiisa dooda, sidaan hore idinku sheegnay, barnaamijka waxa uu quseeyaa arrimaha dhalinyarada, iyadoona dadka barnaamijka ka qaybgalaya in badan ay la socdaan arrimaha quseeya qodobka dooda ee barnaamijka. Marka ugu horeysa haddii aan kusoo dhaweeyo rugcadaa saxaafadeed, islamarkaana arrimaha dhalinyarada in badan wax ka qora, Xaaji Gool, kana mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Nairobi, barnaamijkana nagala qaybgalaya. Marka ugu horeysa kusoo dhawow haddii aad u gudagasho qodobka dooda ee barnaamijka.
Aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay Maslax iyo adiga iyo tiimkaaga sida Cabdiweli Tawakal iyo maamulka Universal iyo dhammaan dadweynahana daawanaya oo dhalinyaradu ay u badan yihiin, iyadoo inta badan baryahan waxa weeye si aada loo sheego in dhalinyaradu ay boqolkiiba waxa weeye 70 ay yihiin. Marka guud ahaan horta waan idin salaamaya dhammaan. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aada u wanaagsan oo ka mid ah barnaamijyada markaasi qiimaha badan leh bulshada waxa weeye loo soo bandhigo. Taas horta adiga iyo waxa weeye tiimkaaga waan ugu mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa inuu noqon doono barnaamij waxa weeye kuwan iyo kuwo kale waxa weeye insha Allahu tacaala inaad waxa weeye noo soo badisaan. Qodobka dooda haddii aan u gudagalo, runtii dhalinyarada iyo isticmaalka arrimaha bulshada, runtii waxa aan aada waxa weeye aan u oran lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro markaasi runtii aada u firfircoon, isla mar ahaantaana leh magaranaysaa aqoon khibradeed, balse waxa weeye energy badanna haya, laakiinse aaladaas waxa weeye hadda technologyga casriga sidii saxda ahayd ee markaasi loogu talagalay ugama faa'iidaystaan. Waxa ay sidii waxa weeye dhankii magaranaysaa khaldanaa ayaad moodaa in inta badan ay uga faa'iidaysanayaan. Walow markaan isbarbar dhigo dhallinyaradii hadda joogtay iyo kuwii hore, farqi baa u dhexeeya. Marka laga hadlayo arrimaha markaasi bulshada inta badan waxa weeye dhibaatada ku haya waa qabyaaladda.
Bal haddii aan siino Maxamed Deeq oo isna barnaamijka ee nagala qaybgalaya. Maxamed Deeq, markaad fiiriso inta ugu badan dadka isticmaala waa baraha bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed. Markaad fiiriso siyaabo kala duwanaa loo isticmaala, adiga waad ka mid tahay dadka isticmaalaya. Maanta makuu muuqataa in dhalinyarada ay dibudhiska dalka in badan xooga saaraan markay adeegsanayaan baraha bulshada?
Aadaa u mahadsan tahay. Ugu horeynta waxaa ka mahad celinayaa soo dhoweynta Universal TV oo noo sameeyey. Aadaan idinkugu mahad celinaa. Arrintaas haddii aa wax ku daro, waxay ila tahay dhalinyarada waa la kala qaybinaa. Dhalinyarada marka qaar waxaa jira aqoon-yahane ah iyo qaar aqoon-yahane ahayn. Aqoon-yahanada laftigooda haddii lasii kala qaybiyo, waxay u kala baxaan aqoon-yahano aqoontii ay barteen saameyn oo ku yeelatay, iyo aqoon-yahano waxaa jira dad qaar oo social mediaha oo waxaa ka noqdeen caan. Marka in la raadiyo caannimo qofka marka waxay ka bixinaysaa dadka qaar xadkii loogu talagalay in wadanka loogu adeego, loogu dhiso. Marka qofka wuxuu raadinaa si oo saameyn u yeesho wixii afkiisa soo qabtay, isagoo ka fikirin oo wax buu sheegayaa. Marka waxuu ku raadinaya marka meesha caannimo, comment badan, like badan, waxyaabo badan. Haddaa YouTube ku fiirsato kale, muuqaalo badan dadaa waxay ka sameeya lacago. Marka wadanka magaciisa in kor loo qaado iyo shaqsiga magaciisa kor loo qaado, dhalinyarada marka waxaa saameynta aad u weyn waxaa yeelata qofka magaciisa inuu sara mariyo. Marka arrintaas oo interestiga, marka arrintaasna waxay la xiriirtaa dhanka dhaqaalaha oo dhallinyaradiiyo baagamuudo noqotay. Qaar xataa hadda waxaa aragna wariyaal ah oo saxaafadda intay ka baxeen oo dhaha aniga YouTube waxa ka sameynaa lacag.
Marka qofka wuu wareegsaday marka YouTube-ka muuqaalo, xataa YouTube-ka uu ka saameyn badan yahay Facebooka, ilan Facebooka inta akhrin karta, inta fiirin karta waa yarta. Dadka akhris ma jeclo badan, laakiin daawasha markay imaado qofku waa la daawanaa meel kasto YouTube-ka yaallo. Marka dhalinyarada marka waxaa aniga ku waanin lahaa in soo laabtaan.
Cabdicasiis Fantastic haddii aan kusoo dhaweeyo, saxafiyiinta Soomaaliyeed ka mid tahay, inta badan arrimaha dhalinyarada la xiriirana si weyn ayaad uga warqabtaa. Markaad fiiriso 2019-kan ku guda jirnaa, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ogsoonnahay tan iyo markii la bilaabay in baraha bulshada la isticmaalo hadba heer ay soo marayeen. Heerka maanta la taagan yahay markaad eegto, mis leedahay weli lama gaarin in sidii ku habbooneed looga faa'iidaysto baraha bulshada?
Aragtideeda haddaan ka dhiibto, Maslax, social media waa platform oo micnaha aada loo isticmaala. Marka si loo fiiriyana waa mindi laba af leh oo dhan walbo la rabo loo adeegsan kara. Sanadka hadda aan ku jirno 2019 ama 2019-ka, markaan fiirinay social mediaha iyo isticmaalka, dhammaan dadka dhan isticmaala, laakiin haddana waxaa u badan boqolkiiba aan dhahno 75 ilaa iyo 80 dadka aada uga mashquulsan Facebooka la midka ah sida social mediaha aaladihiisa kala duwan dhalinyarada u badan. Marka si haddii loo fiiriyo dadka isticmaalaya maanta Facebooka, weli sidii la rabay dhalinyarada uma isticmaalaan. Aragti ahaanteyda iyo observation badan iyo daraasaad aan sameeyey, sidii la rabay oo minaha markaan ka hadlayno dhanka horumarka dalka uma isticmaalaan. Magac ha lagu raadiyo, waxyaabo kale ha lagu raadiyo. Tusaale ahaan oo kale aan kasoo qaadana example Facebooka, markaad fiiriso 24 saac waxaa ku jira dad dhalinyaro ah oo rag iyo hable iyo dumar labadaba ku jiraan ayaad arkaysaa oo live ku jira. Liveka ku jira qofka waxaa laga yaabaa in minaha resourceka uu haysto oo internetka uu heli karo, mobilka uu haysto, guri fiican uu joogaa, meel minaha amnigeeda iyo jawigeeda iska degan yahay uu joogaa. Haddana waxaa laga yaabaa minaha ugu yaraan hal saac ilaa hal saac iyo bar ama 2 saac inuu ku jiro Facebook live. Markaad fiirisid waxyaaba uu ka hadlayo ee qofka soo bandhigayana, wax minaha dan asiga ahaan shaqsiyan dan ugu jirto ama bulshadaba dan ugu jirto ama dalkaba dan ugu jirto badana kama hadlaan. In wax laisku diro, in afaaro qabiil ay ka hadlaan, qof siyaasi ah meel iska joogo hoshiis wata maanta 24 sanka in lagu mashquulsanaado, in minaha cabasho tusaalahaan oo kale aan fiirino dhanka aan fiirino minaha dad badan oo Facebook soo gala oo qof kale minaha eed far badan usoo jeedana uu leeyahay ninka sawirkaygu isticmaalay, ninkaas ay soo caayay, sawirkaygu minaha YouTube soo geliyey, video la iga duubay, ninkan saan waaye. Marka markaad fiirisid waxyaabaha la yaabka leh oo aniga arkay ilaa hadda la yaabanaya waxaa ka mid ah dad badan oo Facebook live usoo galay oo markii horena magac iyo maamuus ka lahaa bulshada dhexdeeda oo maanta laakiin zero noqday. Waxyaabihii ay ka hadli jireen, ha noqdo qof weriye ah, ha noqdo qof minaha siyaasi ah, ama qof ganacsade ha noqdo, ama qof aqoonyahan ha noqdo, qof markii hore bulshada ay ka aaminsanaayeen qofka inuu yahay qof wanaagsan, markii uu bartay ama kusoo biray in Facebook live uu soo galo, waxyaabaha qofkaas uu soo bandhigayo marka la arkay qofkii in manaha magacii iyo sharaftii bulshada ku lahaa inuu yaraaday.
Saacid haddii aan siiyo, dhallinyaradaad ka mid tahay Saacid, waxaa inta badan laysla qirayaa in sidii ku habbooneed aan loo isticmaalaynin. Haddana waxaad moodaa in maalin walba dad horle ay kusoo biirayaan isticmaalka baraha bulshada. Ma Soomaalida dhallinyarada gaar ahaan ma iyagaan akhrisan shuruucda loogu talagalay in qaybaha qaar ee baraha bulshada loo isticmaalo, mise waxaa jirta qof walbaa in hadaf gaara uu leeyahay oo uu ka leeyahay baraha bulshada? Maxaa ciladan keenaya?
Waan idiin mahad celinayaa asxaabta kale oo ila fadhisay barnaamijka ka qayb qaadanaysana waan u mahad celinayaa iyo farsamo yaqaanka Tawakal. Runtii su-aasha ay weydiisay qodob ka mid ah wixii aan rabay inaan ka hadlo wayba saameyn la leedahay, xiriir la leedahay. Dadku kow markuu soo galayo, hadda waxaan rabay inaan idhaahdo, markuu baraha bulshada soo galayo qofka wuxuu u baahan yahay horta wacyigelin waxaan uu isticmaalaya shaygan shuruudihiisa iyo waxyaabihiisa iyo hadafkuu ka leeyahay, ujeedkuu ka leeyahay inuu isticmaalo, in horta marka hore ay caddahay. Markaa su-aashaada usoo noqdo, badi dhalinta markaan ka hadalno hadda, kuweenna iyo kuwa kale adduunka, qofba waxbuu usoo galaa. Kuweenna hadda waxay usoo galaan horta social mediaha, baraha bulshada lagu kulmo way badan yihiin, ilaa dhowraa lagu sheegaa, laakiin waxaad moodaa inay annaga qaarkeen dhallinyaradeena ay kaga dhigta Facebook keliya, Facebook inta kale laakiin la isticmaalo, laakiin aan loo isticmaalin si inta badan ay dhacdo. Laakiin iyadoo waxaa la degtay oo badanaa qabsatay Facebooka, wuxuu qabsaday intii la isticmaali lahaa Twitter iyo Instagram iyo waxyaabihii kaleeto. Facebookaasa 24 hours lagu dhex jiraa, ha lagu dhex jiray, qof wuxuu iska soo galay.
Ma yaqaana qaabka uu isticmaali lahaa. Waxaa laga yaabaa qof intuu iska soo galo, qof allaala qofka meesha saaran, hadday gabar tahay ku darso, hadday wiil tahay ku darso, hadday kan yahay ku darso. Kowda hore waxaa shuruucda uu jebiyey waxaa ka mid ah, kambanigan markii lasoo saaro waxaa ka mid ah identitygaaga inaad sheegtid si connection uu u noqdo, aad dadka isku dugsiga aheedeen, isku xaafadda aheedeen, aad islahaan kartaan, mutual friends dadka aad lahaan kartaan. Inaad kow haddaad personification samaysid oo aad qof kaleeta magaciisa isticmaashid, qaladaa samaysay. Haddaad agekaagii bedesho, goobtaa joogta kuwa bedelaya, waxaa arkaysa asagoo jooga halkaa Nairobi ama Xamar joogo, asagoo kule Norway aan joogaa ama Canadaan joogaa, laga yaaba inay faanka tahay ugu soo qoranayo. Waa qalad kamida isticmaalkuusan aqoonin qofkan, lamana soo qabanayo. Waxaa dhacda sawirkiisii inuu asaga kiisi maahee mid kale soo saarto, ama qof intuu Google-ka iska galay, image inta ku dhuftay iska soo saartay. Hadday gabar ahayd, gabar kaleeto istiri waa qurxan tahay show waa iska saaratay. Hadduu wiil ahaana, wiil kale iska saartay. Waa qaladka ka mid ah. Midda labaad, qaladka ugu weyna waxaa ka mid ah markaad soo gashid Facebooka, kaliya xiriirka iyo asxaabtaada iyo familigaaga inaad connection ku samaysaan, aad isku heshaan. Haddii adi aad ka gudubtid oo aad samaysid waxyaabo kale oo ah, tusaale aad u dhacdid inaad waxyaabo aan loo baahsan aad share garaysid, Facebook wuu kaa xayiraya, standardskaa jabinaysaa iyo shuruucdaa jabinaysaa. Dad badan waxaa lagu arkay la yidhi sawiradan mamnuuc waaye, ha faafina ama waxyaabaan ha share garaynina, inta share gareeyey laga xiray Facebooka temporarily, 3 maalin laga xiray. Marka qaabka ay dhalinteen u isticmaalaan, marka su-aashii guud ee ciwaanka doodaan u fadhina aan ku dabaqo anoo tan eegaya, waxay tahay: nabadda ma ka qayb qaadan karaan? Haa, laakiin annaga horta dadka in qaarkooda waxay u samaysan yihiin boqolkiiba waxaad moodaa inay u samaysan yihiin xumaan. Waxaa arkaysaa qofaa soo galaya qabiil iyo baqbaq iyo siduu sheegay xaajiga in qof ka hadlaya xumaan faafinaya baa waxaa arkaysa oo daawanaysa intaasoo kun oo qof. Qofkii wanaag ka hadlaya ama damca inuu wax fiican sheegana waxaa arkaysaa inaan wax daawadaba lahayn. Faransa way ka dhacday, wax ka dhacay dad aad soo sawirtay, weliba qof dhintay oo kale inaad soo sawirtid. Hadda waxaan aragnaa badanaa caasimadoo kale dalka markuu wax dhaco, shay dhaco ama qarax dhaco ama wax dhaco, isla meeshii qof live ka soo gala ama dabkii holcaya ama sawiro laga naxo oo dadka qaar aan u roonayn oo adduunyadu shuruucdeeda ay ka mid ahayn in dadka qaar qof gurigiisa iska joogo, qof xaalkiisu iska deganaa, ama qof waxaa laga yaabay waayeel ay ku jiraan waxaan arki karin. Inta wax waa ka dhaceen, howlo waa ka dhaceen, waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo waddanka ka dhacay oo hadda ugu dambeysay maalin hore D2. Laakiin dadkana social media inaysan isticmaalin ma aha, way isticmaalaan, laakiin ilaa hadda goobtaas dadka qaar inaysan arkina laga yaaba, laakiin ay ogaayeen maalinkii ka hor. Maalinkii waa la xiray goobtii, wixii ka dambeeyay cid aragtay ma jirto. Annaga laakiin meeshuu qarax ka dhaco gudaheeda live laga soo gelayaaba, iska daa wax kale, ama dadka qaara sawiranaya. Marka lama shaqaynaysid ciidankii, lama shaqaynaysid dowladdii, lama shaqaynaysid imageyadii qurqurxanaa ma gudbinaysid. Waxaa gudbinaysaa meel holacday iyo meel gubatay iyo dad baaba'ay. Marka midda ugu weyn oo ay ka qayb qaadan karta inay askarta iyo dowladda iyo dadka u adeega arrimaha bulshada caawin karta waxaa ka mid ah, tusaale markii hadda wadankan oo kale shuruucda wadanka taraafikada waxaa caawiya dadka caadiga ah. Maxay ku caawiyaan? WhatsApp ay isticmaalaan, barnaamij Citizen TV-yada waa daawatan wadankaanaan joognaa, shame on you la dhahaa jira. Shame on you macnaha qofku wuxuu sameynayaa hadduu arko qof sharciga ruleka jebinaya wadanka, wuxuu ku jiraa qadka online waay, uu video ka duubayaa, wuu soo diraya, wuu share garaynaya, baraha bulshadu gelinaya. Ja qofkii waa la qabanaya, sharciga waa qabanaya, wuu isku xishoonaya. Laakiin annaga waxaan rabnaa qofka noocaasoo kale khaladka sameynaya bas inaan faafino, laakiin aan qofka xumaanta u taagan aanan faafin, aanan share garaynin, aanan fiirsanna. Haddaan u badino fiirsashada, qofkii dhiirigelinuba kasii helayaaba, laakiin hadduu waayo qof daawad, waxaa laga yaabaaba inuu berri uusan soo gelin.
Weli dadkii barnaamijka nagala qaybgalayay ayaan ku dhex jirnaa. Yurub Cabdiqani waxay ka mid tahay hablaha Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee Nairobi ku nool. Yurub, markaad fiiriso taariikhda haweenka Soomaaliyeed, door wanaagsan ay ku leeyihiin xornimadii dalka. Waxaad moodaa tanii markii dagaalada ay ka dhaceen Soomaaliya in dadka ugu badan ee guryaha Soomaaliyeed badbaadiya ay haween yihiin. Laakiin hadda waxaa la leeyahay baraha bulshada markaad eegto dhinaca qabyaaladda, haweenka qaybay ka yihiin dadka sida weyn u horinaya waxyaabaha la xiriira dagaalada deegaanada qaar ka dhaca amaba qabyaalada guud ee Soomaalida dhexdeeda taala. Ma kula tahay in haweenka laga wacyigelin kara arrintan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan idin salaamayaa dhammaantiin, waana kaaga mahad celinayaa casuumaadaadan iyo Universal TV-ba. Way noqon kartaa, Maslax, inay haweenku dhan xunna ka qaataan, dhan wanaagsanna ka qaataan baraha bulshada. Sida dhan xunna u isticmaali karaan, dhan wanaagsanna u isticmaali karaan.
Marka kulleyba anu waxaan dhihi lahaa dhanka fiican una loo isticmaalo social media. Waxaan aaminsanahay haddaan dhanka wanaagsan u isticmaalno markasto inaan dalkeena iyo dadkeenaba wax ugu qaban karno.
Faarax Lamaane oo isna barnaamijka nagala qaybgalaya. Faarax, waxaad tahay qoraa da'yar ah. Inta badan waxaad ku dadaashaa in taariikh ummadda Soomaaliyeed waxgal u ah aad ka tagto oo aad daabacdo. Baraha bulshada dunida markaad fiiriso waxay ka mid tahay meelaha wax lagu keediyo, bulshadana wax lagu baro. Mis leedahay maanta waxyaabaha adiga shakhsi ahaantaada baraha bulshada aad ku qorto dadka sidii aad ugu talgashay way ugu soo falceliyaan?
Sidaad ka hadasha, dabcan su'aasha ay weydiisay horta waa su'aal muhiima. Asxaabta dad iga horreeya ka hadla waxay dhaheen markii qof sheekha soo fariisa mise qof wanaag ka hadla soo fariisa, daawashada ku yartaa. Qof xumaan ka hadla ama qabyaalad ka hadlayo ama kala geyn dad ka hadlayo ama system in la dumiye ka hadlayana aad loo daawada. Taas marka dhan kale u fiirna, post markaa soo dhigtid, wax wanaag soo dhigtid, cidda reaction ka bixinayso waa qof. Qofku waxay ku xiran tahay wax wanaagsan hadaa soo qortid. Waxaa laga yaabaa in dadka Soomaalidu ku yaryihiin wanaagga way akhriyaan, laakiin sida way fiiriyaan saasaan ugu badan, laakiin reaction ama waxaan laga bixiyo way ugu yartaa. Marka simple way iska fududahay sida ana aan qab fikirhaan. Social media waxaa jirta orahan qoray: isaga maan isticmaal mase asaa isticmaalnaa min asaan isticmaal. Marka si saacda marka loo fiiriyo, waayo waxaa arkaysaa qof inta 4-ka saac waqtigiisa ku lumiyay social media inuu isticmaalo. Marka guud ahaan su'aashaas waxaan isdhihi lahay waxaan la qabaa asxaabtii ugu horreysay oo uu ku qeexay in uu social media yahay meel xumaan loo adeegsan karo, meel samaan loo adeegsan karo. Marka dadka xumaanta in ugu badan marka laga fiiriyo. Marka taas marka ugu soo gudbo, waxaan isdhihi karaa waa wax jiro. Social mediahana ma ahan Facebook siduu saaxiib ka dhawaajiye, ma ahan YouTube, aad u fara badan yahay, laakiin faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay si saxda ah. Marka faa'iidada haddaan i ogolaatid, khasaarada waxaan rabaa inaan wax yar aan dul maro. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah dad badan wax ka barto social maanta YouTube markaa fiirisid, casharo online ku diyaariyo gurigaada adigoo joogo ayaa waxaa dhici karta inaad maanta casharo badan diyaarisid oo galaas aadan xaadirin. Marka taa waxay ka dhigan tahay marka faa'iidooyinka aan ku qabno baraha social media dhammaan gibaan. Tusaalahaan waxaa ka mid ah in maanta aad wax yar oo dhacay oo wanaag inaad faafisid markaa rabtid inaad ku soo qortid, ciddi kula fahmi karta waa gooni, laakiin inaad ku baahi kartid. Tusaale yar halkaas inaan ku lifaaqo, aniga gobollada Soomaaliya ku safray 2018-kii hadda soo dhaafeen. Magaalada Muqdisho maa ka tagay, qorsheygu wuxuu ahaa inaad tago Jowhar iyo Beledweyne keliya, laakiin markaan baraha bulshada ku qoro waxaan joogaa Beledweyne, waxaan joogaa Jowhar, waxaan joogaa Balcad oo barnaamijka ku qoran markaa yiraahdo, inta kale waxaa ii fududeeyey baraha bulshada, especially Facebook aan isticmaalaa, Twitter maan isticmaalin. Markaa fiiriya Gaalkacyo kale, goboladaas dhan markaa taga, waxaa laga yaabaa hal qof inaan ka aqiinay, qofkan social media iska baran. Marka aniga shakhsi ahaan waxaan u isticmaalay dhankaas, laakiin majority dhalinyarada markaa fiirisid inuu soo kaco oo social media isticmaalo ayaa waxaa noqoto wax iska caadi. Marka faa'iidooyinkiisa way fara badan yihiin, laakiin khasaarihiisa ayaa dhib badan. Tan kale markaa fiirisid, waxyaaba khasaaraha ka mid waxaa ka mid ah inuu waqti lumis weliba farxad ku dheehan tahay, inuu qofku maanta oo dhan uu isticmaalaa, wuu faraxsan yahay, waqtina waa ka cunaa. Qodobka labaad waxaa ka mid ah inuu curyaamiyo dhanka maskaxda. Assignment lagu diri karaa, waxaa laga yaabaa in buug soo akhri lagu yiraahdo ama assignment ka shaqey, maanta oo dhan waa wareegaysa, caawa guriga imaanaysaa, waxay isticmaalaysaa Google isticmaalaysaa, wax yar ka soo saaraysaa. Marka inay maskaxda curyaanta meesha ku jirtaa. Tan kale waxaa xumaanta oo noqotay mid fudud daawashadeeda iyo ka falcelinteeda, inuu marka waa arkaysaa in xumaanta lagu khasaaraysaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in qofku uu qiimihiisa hoos ugu dhaco. Saaxiibkaa ka warramay, qof waxaa jira aan weligaan arag oo magaciisa marka lagu sheegay aad u qadarinaysa, laakiin markuu bil oo social media Facebook ka soo dhex muuqda, soo muuqaal live ku jira, qiimihiisa hoos u dhacaa. Marka guud ahaan waxaa is dhihi lahaa khasaarihiisna uu badan yahay, faa'iidadiisa uu badan tahay.
Waxaad ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee Nairobi wax ku baratay. Waad fiirinaysaa baraha bulshada iyo saameynta ay leeyihiin, gaar ahaan dhinaca in colaadaha la horeeyo iyo in qabyaaladda laga shaqeeyo. Weli ma u fikirtay nidaam ama qaab kale oo loo mari karo in dadkan la wacyigeliyo oo ay nabadda ka shaqeeyaan, gaar ahaan dhallinyarada?
Maslaxow, social media waxaa la yidhaahdaa waa seef laba af leh oo laga hadlay. Wax kasta oo adduunka ku soo kordhana waxay yeelanayaan dhinac xun iyo dhinac wanaagsan. Nuclearka, macdanta nuclearka la yiraahdo, uraniumka la yiraahdo, waxaa loo isticmaali karaa korontada, korontaa loo isticmaala, daawa loo isticmaala, waxyaabo badan baa loo isticmaala. In wax lagu gumaadana waa loo isticmaali karaa, waa hubka culculus waa tan loo isticmaala. Social mediahu asaguna sidoo kale u noqonaya.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in ay ka digtoonaadaan khatarta uu leeyahay social mediaha, ayna ka faa'iideystaan fursadaha ku jira. Fursadaha ku jira waxaa ka mid ah waxbarasho. Galaasyada jaamacadaha ardada WhatsApp group bay samaystaan, halkaasa assignmentiga laisugu diraa, halkaasa waxaa looga wada hadlaa wixii maanta kalaaska qofkii ka maqnaa halkaas uga hadlaa. Waxyaabaha kaloo looga faa'iideysan kara waxaa ka mid ah in isbedelka ka dhaca deegaankaaga, dalkaaga iyo meel kasta. Waa qasab inaad ogaatid wadankaaga, deegaankaaga iyo meel kastoo aad joogto wax ka dhacahaya, markaasna aad saameyn iyo falcelin ka dhiibatid. Social mediahu wuxuu aruuriyey dhalinyaradii iyo dadkii intooda badnayd. Dhalinyarada oo Soomaaliyeed oo la yiraahdo 75% iyo in ka badan, meesha maantayto ay fikrad ku dhiibtaan oo ay ku ururaan oo isugu imaadaan waxaa la dhihi karaa waa social media. Halkaas bay wixii ay markaas diidahayaan uga falceliyaan, wixii markaas ay rabaan ay ku taageeraan. Waana la arkayba, isbedelada qaar waa lagu arkay. Waa jiraan dhinac negative ah, dhalinyaro aan waxbaranin, haddii aan luqad adag isticmaalo, oo halkaas ka raadiya irsaaqad ama nolol maalmeedkooda. Waxaa jira dhalinyaro, dad shakhsiyaal ayaan ma gelahayo, laakiin waxaa jiraan dhalinyaro Yurub tahriib ku gashay ama wadamadaas America jooga ama meel qabow jooga. Noloshii markaas uu Yurub ka haystay baa ku filnaan weysay, marka wuxuu rabaa xogaa inuu top up ama waxyar ku darsado. Marka social media YouTube ku soo fariisanaya, cilmi uu kaga shaqaysto ma lahan wadamadaas Yurub oo uu joogo. Nolosha keliya oo uu fahansan yahayna waa in qabyaalad laga sheekeeyo, waa in isbaarad laga sheekeeyo, wax la dhacay waa in laga sheekeeyo, wax gubtay waa in laga sheekeeyo, balaaya halkan ka dhacday in laga sheekeeyo. Wixii buu dadka uga sheekeynaya. Dadkii Soomaaliyeedna waxaa moodaa inay ayagu waxaas xiiseynayaan intooda badan, sidii saaxiibaday hore u sheegeen, ay daawanayaan. Social media waxaa ku jirta shaqo abuur. Shaqo abuur badan baa ku jira oo business haddii aad leedahay inaad ku gudbisid dadka, ugu gudbisid fursad business. Waxaa ka wada xiriira social mediaha hadda adduunka dadka shaqadoonka iyo dadka shaqada bixinaya. Halkaasay ka wada xiriiraan oo 80% in ku badan, in ku dhow Yurub iyo wadamada hormaray, halkaasaa shaqooyinka lagala xiriiraa. Waa fursad shaqo halkaas ugu jirta dhalinyarada. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay intooda wax baratay haddii ay u kacaan oo wanaagga looga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xuso intaanan microfonka iska dhiibin. Social media waxaa isticmaali jiray, Allah u naxariistee, gabadhii qiimaha badnayd ee Soomaaliyeed ee maalinta maalin ayaanta dhaweyto ku dhimatay Kismaayo. Social media dadka wax ugu sheegi jirtay wadamadii reer galbeedka ay ka timid. Social media waxay Hodan Naaleeye waxay wax ugu sheegi jirtay social media ahayd. Wanaagii ummadda Soomaaliyeed waxay adduunka ku tustay social media ahayd. Mid waxaa nugu jira tusahaya dhinacii xumaa. Waxaan la yaaba waxaa ka mid ah ninbaa wariye ah baa wuxuu rabaa inuu soo tabiyo arrin ka dhacday, gaari qarax miino oo yiriisa lagu xiray baa ku xir ku dhajiska qaraxyadii waaweynaa ma ah baa dhacay. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku dhaawacmay ama waxbay badan aysan jirinin. Wuxuu leeyahay qarax degdega baa dhacay. Wuxuu soo qaadanaya qaraxii Soobe, soobbuu dadka tusaya. Waa misguiding, waa wax khaladuu tusaya dadka. Marka waxyaabaha aad la yaabaysid waxaa ka mid ah waa in fariin qaldan lagu gudbiyo, sidii haddaan arrintaas soo sheegay inuu qof ka hadlahayo qarax meel yirisa ka dhacay oon waxba badan ba la gaarin, laakiin uu soo qaato kii Soobo kale iyo meel lagu baabo oo kale iska soo qaato, sawirro been ah uu gudbinaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay uga faa'iideystaan fursadaha jira, ayna ka digtoonaadaan khataraha ku hareereysan social media. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Cabdicasiis wuxuu nagala joogaa siyaasiyiinta da'da yar ee xaafadda Islii ku nool. Cabdicasiis, qodobkan in badan waxaan filayaa in aad ka dharagsan tahay. Siyaasiyiinta waxaa la leeyahay xilliyada qaar waa dadka gadaal ka taagan in dhallinyarada ay ku dhiirgeliyaan waxyaabaha qabyaaladda iyo naceebka iyo burburka dalka inay u adeegsadaan baraha bulshada. Adiga shakhsi ahaantaada ma qabtaa in ra'yigaas siyaasiyiinta lug ay ku leeyihiin? Maxaase ku kalifi kara isleedahay?
Waa run walaalkay wariye Maslax Abuukar, su-aashaas waa very relative waaye oo waa macquul, wayna jirtaa in siyaasiyiin fara badan ay daba joogaan dhalinyarta una adeegsadaan qaabab muxuu ahaa guracan ayagoo u maraya social media. Waxaan daawanayay mar dhow program, waxaan la socdaa program ka socda Aljazeera English oo lagu sharaxayo ama lagu qaada dhigaya algorithm. Algorithms waa maskaxda uu ku shaqeeya internetka Oo waxaan aan arkayno oo isdhexyaaca iyo likeska beenta ah iyo shareka, macnaha waxyaalaha uu isticmaalayo xataa Facebooka mararka qaar, sida uu pageka u boost gareeyo kale, si aad audience badan u gaari kartid ama dad badan u gaari kartid. Algorithmska waxaa ka mid ah waxyaalo la yidhaahdo trolls iyo bots. Waxay sahlaan in manipulation lagu sameeyo ama afduub lagu sameeyo fikirka shaqsiga, oo dad kale ay kuu fikiraan, fikirkaadana laga dhigo fikir lagula wadaago. Oo waxaa la aruurinayaa, waxaa lagu sameynaya questionnaire ama su-aalo, survey yar oo cilmi baaris ah. Su-aalaha markaad ka jawaabto, already waxaa la ogaaday positionka aad taagan tahay diin ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, waxa aa aaminsan tahay. Waxaa marka adiga lagugu soo daabulayaa ama lagugu soo fasaxayaa warbixino ama akhbaaraad ku salaysan wixii adiga aad rabtay already. Marka excited aad noqonaysaa ama waa ku farxaysaa wixii, waad dabagelaysaa. Marka like baad saaraysaa, comment baad ka bixinaysaa, share baad ka horta way jirtaa dad u tababaranaya jiro oo adduunka daafihiisa ku nool oo IT-ga bartay oo social media ku takhasusay, oo maalin iyo habeen kasta u fududaynahaya dadka rabo nooca guracan inay social media u isticmaalaan. Dad u fududaynaya jiro oo for hire ah, oo macnaha la kiraysto. Waa macquul marka su-aashii ahayd, siyaasiyiinta arrintaas ma isticmaali karaan? Haddii aan arko fikirkayga ama waxa political agendaga qofka siyaasiga uu rabo inuu dadka u gudbiyo, hadduu arko aalad u fududaynaysa meeshii uu kolka hore hadduu organic ama si oo dabiici ah hadduu u hadlo ama wax u gudbiyo, 1000 qof hadduu gaari lahaa, hadduu helo aalad u fududaynaysa inuu 5,000 oo qof ama 200,000 oo qof ama 1 milyan oo qof inuu gaari karo, ilama aha inuu ka labalabaynayo ninka siyaasiga uu isticmaalaya. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo qodobkii hore oo la wada falanqeynayo social media. Waxaan rabaa marka inaan kor saaro taa arrin si dhacdo rasmi oo aniga aan igu dhacday oo saameyn igu yeelatay nolosheeda, waxna ka bedesho. Waxaa jira nin la yidhahda Nas Daily. Nas Daily 3 sano yaa wuxuu waday program uu maalin walba Facebooka uu soo gelinaya hal video oo socdo hal daqiiqo. Asagaa go-aan ku gaaray inuu sameeyo 1000 maalmood oo maalin walba uu hal video oo hal daqiiqa ka badan aan soconaynin uu soo gelinayo. Laakiin video kasta ma aha video halka daqiiqa sameynayo, waa video nuxur leh, wax ka bedeli kara bulshada. Haddaan hal iyo laba ka soo qaato videoyaashii ninkaas uu soo bandhigay, waxaa ka mid ahaa inuu keenay buur ku taalo muxuu ahaa Latiinka oo gravity aan lahayn. Gravity waxaa la yidhaahdaa waxa fududeeya wax walbo kor aado inay soo noqdaan. Waa macnaha qayb ka mida physicska. Waa buur wuxuu keenay aanan lahayn gravity, oo macnaha wixii oo korkeeda aado aysan soo noqonayn. Wuxuu sameeyey marka buurta dallacaad bay leedahay, dallacaaddi iyo wuxuu saaray banooni. Waxaan naqaanaa marka banooniga haddii dallacaadda meesha fiidda sare laga saaro wuu soo degaya, laakiin meeshaan opposite ay noqotay. Banooniga wuxuu dhigay dallacaadda meesha ku dhammaanayso hoose. Banooniga asagoon la taabanin oo la laadin yuu asaga fuulay. Qofka marka waxaasoo kale hadduu kuu soo bandhigo, waxaad ku dhiiranaysaa waxyaalo badan oo aadan adduunka ka ogeyn inaad ogaato. Qofkaasoo kalena waad ku xirmaysaa. Wuxuu kaluu keenay dukaan aanan shopkeeper lahayn, dukaan macnaha aanan la ilaalinaynin, oo aad adiga intaad tagto soo adeeganaysid, shoppingkaad markaad samaysid lacagta aad bixinaysid, changega adiga aad qaadanaysid, qof ilaalinaya jirin, camera ku xirneen, oo meel cidlo iskaga yaal. Ninkaas markuu videoga soo sameeyey, meeshaas waxay isku bedeshay tourism site, macnaha meel oo loo tago dalxiiska yay isku bedeshay. Macnaha sheekadii iyo siduu usoo gudbiyaa yay dadkii ka heleen. Meeshii waxayba noqotayba goob dalxiis loo tago oo la isku soo sawiro oo video oo dadka ay rabaan inay tamashal u tagaan. Aniga anoo ninkaas ka duulahayo, wuu dhameeyey ninkii challengekii uu bilaabay 1000 maalmood.
Inuu maalin walba hal video soo geliyo, videogaasna uusan hal daqiiqa ka badanin. Waqtigaada kaama dhuminaayo, warbixin kugu filan uu ku siinayo oo noloshaada wax ka bedelaysa. Aniga go'aan waxaan qaatay ah anna inaan wax sameeyo oo nolosheeda ku saabsan. Aad baan u cayilinaa markaas, 100 iyo waxaan ahaa 2 kiilo. Waxaan bilaabay 90 maalmood challenge ah inaan cabo waxyaalaha la isku caateeyo oo laakiin organic ah, liin iyo sinjabiil yaan subax walbo iyo galab walbo min hal galaas yaan cabaaya. 90 maalmood baan waday, waan dhameeyey. Maalintii aan dhameeyey waxaa iga go'day ilaa 12 ilaa 13 kiilo. Waxaad arkaysaa macnaha qofkii wixii uu sameeyey social media hadday positive yihiin, dadkan ordinaryga ah oo asaga ku xiran oo daawanayo uu saameyn karaa. Waxa aan soo jeedinaya marka waxay tahay hal ama laba qof oo ninkaasoo kale ah haddii Soomaali laga helo oo tusaale fiican keeno oo waxa positiveka soo gudbiyo, waa laga guuraya dadkan hadda aan ka sheekeynayna oo qabyaalada iyo macnaha colaada kicinahaya iyo waxaas ka sheekeynayo. Waxa dadkaas marketka siiyey, fursadda siiyey, waxaa weeye dadkii alternative kale ma haystaan, yacni meel kaloo ay ku cararaan ma haystaan.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay, anagoo eegi doona xalka guud iyo sida dhallinyarada loogu dhiirigelin karo in dhanka wanaagsan ay u isticmaalaan, iyadoo xusud ay mudan tahay in dhallinyaro fara badan iyo bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan qaarkood ay si wanaagsan u isticmaalaan baraha bulshada. Laakiin barnaamijka waxaan gebi ahaantiisba diiradda ku saaraynaa arrimaha la xiriira dhallinyarada iyo dib u dhiska dalka inay ka qayb qaataan iyagoo adeegsanaya baraha bulshada. Alxaaji Gool, maadaama saxafi aad tahay, rugcadda aad tahay, in badanna arrimaha dhallinyarada aad la socoto, weli misku daydeen, haddii aad tihiin dadkii waayo aragga ahaa oo warbaahintana ku jiray, barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada iyo baraha bulshadana xiriir la leh inaad u sheegtaan dhallinyarada?
Mar labaad aad ayaad mahadsantihiin asxaabta panelka la fadhida iyo adiga iyo dhammaan daawadayaashaba. Runtii haddii aad waxa weye su-aashaas aan bal isdul taago, runtii bilowga hadalkayga waxa uu ahaa anigoo markaasi si guud uga hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Markaan ka hadlayay waxaan soo qaatay point ah in waxa weeye ay inta badan ayna uga faa'iidaysan, anigoo markaasi number weliba sheegay cayiman, 70% aan iri dhalinyarada hadda joogta. Marka horta taa waan ka raaligelinayaa, ma waxaan sheegay in qabyaaladda aad waxa weeye ay u saacidaan, oo taana waxaan u lahaa maadaama waxa weeye aan qiimeynaynay social mediaha. Inta badan wariyaasha inta badan waxay aada u qiimeeyaan marka arrimaha bulshada laga hadlayo oo kale. Waa meel waxa weeye saxaafaddu ay dee dadku isugu yimaadaan oo qof kasta oo waxa weeye jecel in wax fariin gudbiyo, noocay doonto ahaato, warbaahintu ka gudbiya, hadduu waxa weeye cabasho ay tahay, haddii horumar ay tahay intaba. Marka social media wuxuu ka mid yahay uun warbaahintii buu ka mid yahay. Marka waxaa markaa soo muuqanaysa markaan hadda aan sheegayey aan lahaa way ka qabyaalad badan yihiin qolyihii hore. Wixii dee banaanka ay la joogeen bay la soo galeen, ma garanaysaa, social media. Haddii waxa weeye qof uu soo qoro arrin uu ka hadlayo dhacdo ama sheeko markaasi dhacdo uu qofku soo qoro, haddaa u fiirsato qofka waxa weye comment siinaya waa qof waxa weeye aada ugu dhow.
Jom isku daydeen oo aad ugu yaraan wax ku baraysaan dhallinyarada baraha bulshada khataraha ay leeyihiin iyo faa'iidooyinka?
Way jiraan. Hadda asxaabtii horeysaba aada uga dhawaajisay, YouTube yaa jira oo hadda si aad waxa weeye aada waxa weeye ugu jira oo aada loo daawado, ama kuwa cilmiya ama kuwa waxa weeye magarasa ka sheekeynaya dhaqankii iyo bulshada ay lahaayeen, oo aada waxa weye hadda soo badanaya. Wayna ka badan yihiin inta markaas waxa weeye waxa xun lagu soo bandhigayo, aad ayay uga badan yihiin. Waxaa ka inta xun waa yaryihin, waa number aada u yar weeye. Marka kuwaas way jiraan oo aad ba waxa weye hadda uga qayb qaadanayaan. Waxaa kale oo jira iyagana inta badan sida Cabdicasiis uu sheegay oo kale, way siyaasiyiinta laftigoodu waxa weeye way ku gudbiyeen wixii barnaamijka markaasi ay damacsan yihiin. Iyadana waa mid meesha ku jirta.
Waaga aad iyo aad ay umahadsantahay. Xalka guudaan eegi doonaa, qof walbana waxaan ka codsanayaa in uu soo koobo. Haddii aan ku hormaro Maxamed Deeq, bal adigoo soo koobay xalka iyo dhallinyarada meesha ugu wanaagsan sida loogu jihayn karo.
Waxay ila tahay xalka oo social mediaha lagu horumari karo, dalkan lagu dhisi karo, waxay ila tahay dadka oo social media isticmaalo, Soomaalida khaasatan dhalinyarada, in mar walba diiradda saaraan dhanka wanaagga.
Tusaalo kale, role model markii aad rabto inuu qofku noqdo, dadka wanaagsan laga fiiriyo, laakiin dadka qaar oo xumaanta ku faafinaya in oo waxay sameeyeen iyo sidii lagu heli lahay taageero badan, like badan, ma aha muhiimadaada. Wax wanaagsan haddii aa soo qorto in aa ku hesho taageero badan ma aha muhiimadda. Waxay tahay wixii aad soo dhigto wax wanaaga hadday yihiin, dadka fiirsadaan, akhristaan. Muhiimaddu adi waxa waa in dadaalkaaga waa inaad wax soo dhigtaa. Like aad isma siin kartid, taageer aad isma siin kartid, wanaagga mar walba ka cabir. Haddii saas la joogtay la joogtay, meesha waxaa ku badanaa dadka wanaagga jecel oo wanaagga soo jeediya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdicasiis. Haddii aad eegto xalka iyo sida dhallinyarada loogu jeehin karo wadada wanaagsan ee baraha bulshada.
Ani 100% waxaan aaminsanahay social media oo Facebook ka mid yahay in loo adeegsan karo dib u dhiska dalka. Waxyaabo badan ayaan ka wada hadalnay hadda lasoo gudbiyey. Marka si haddii loo fiiriyo, ilaa iyo hadda taariikhda laguma arkin qof waxyaabo karaahaysi ama waxyaabo aan wanaagsaneyn soo bandhigay magac ku yeeshay ama maal ku samaystay. Kulley aniga ma ogi, laakiin umana maleynay. Laakiin way dhacday in dad waxyaabo wanaagsan soo bandhigay oo haddana manaha magac ku yeeshay. Tusaalahaan waxaa ka mid ah sida walaalihii dhammaan ay ka dhawaajiyeen, walaasheena Hodan iyo samafale wariye Cabdimaalik, oo runtii aan manaha tusaale ahaan aan usoo qaadan karo dadka waxyaabaha wanaagsan oo dadka dhammaan adduunka maanta joogo ee Soomaalida af Soomaaliga ku hadla aadkay u jecel yihiin ee barnaamijyadooda daawada. Dadkaas markaad fiiriso Facebook ay leeyihiin iyo YouTube-yada iyo aaladaha ee social mediaha ay isticmaalaan, markaad fiiriso dib u baartid, waxyaabo oo munkar ama tusaalahaan waxyaabo karaahaysi ah kuma arkaysid. Facebook waxay ka qaateen ama social media waxay ka qaateen dhanka wanaagsan. Marka haddii marba waxyaabaha xun aad soo bandhigaysid dadka ay kugu karahaysanayaan ama dadka ay kugu nacayaan, maxaa kugu kalifay in minaha aad waxyaaba noocaas oo kale aad soo bandhigtid? Maad fiirisid dhanka wanaagsan? Tusaalahaan oo kale Hodan, Ilaahay u naxariisto, YouTube-keeda iyo Facebookeeda markaan fiirino, Soomaaliya meel ay aadin ma laha. Ani ahaan waxaan ku kulanay magaalada Baydhabo ayaan ku arkay. Marka Facebookeeda iyo YouTube-keeda markaad fiiriso, waxyaabaha ay soo bandhigaysay, kilibyada iyo video ku jiro, runtii waa dhanka wanaagsan ee Soomaaliya maanta. Ilmo yar oo la sheekaysanayso, hooyanay ku dhex jirtaa, bilicdii wanaagsaneed iyo meelaha manaha Soomaaliya ka wanaagsan bay soo bandhigtaa. Waa waxyaabaha iyada maanta magaca ku yeelatay oo iyadoo dhimatay maanta magacda weli uu nool yahay, uu nooloon doona manaha dad badana manaha xusay. Cabdimaalik saas oo kale. Marka waxaan aaminsanahay 100% Facebooka in loo isticmaali karo dib u dhiska dalka. Markaad fiiriso tusaalahaan oo kale, dhalinyaro badanaa jira, Ilahay khayr ha siiyo, oo walaalahooda manaha dhibaataysan Soomaaliya jooga u gargaara, oo Facebook live soo gala, lacaga u aruuriya, booqda dad xanuunsan isbitaal la geeyo. Waan ognahay dad badanaa jira. Marka haddii Facebook dhanka wanaagsan aan u isticmaalno, haa, waan manaha u isticmaali karnaa dib u dhiska dalka. Waa midaan aaminsanahay.
Saacid, haddii aad soo koobto xalka iyo dhallinyarada sida loogu dhiirigelin karo in dib u dhiska dalka ay uga qayb qaataan baraha bulshada.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Ka Saacid ahaan markaa u imaado, xal muxuu noqon karaa? Waxyaabaha qaar horta in xal loo helo waxay noqonaysaa koodii hore in laga soo saaro baxthi fara badan lagu sameeyo, research lagu sameeyo, wixii xala markaasaa la ogaan karaa. Aaladan waa aalad weyn, intaasoo bilyan adduunka dada isticmaala. Marka annaga inta kooban aan nahay, dhowrka iyo tobanka milyan ee Soomaalida ah, marka laga hadlo xalka ugu wanaagsan laba mid ani ka eegaya. Mid waa midka xagga sharciga ah, sharciyan hadba dowladii markaas la joogo. Dowladaha waaweyn horumar way leeyihiin, acts ay leeyihiin oo telecommunicationka iyo network iyo waxyaabahaas qaabilsan. In loo helo act ah qofkii la arkay inuu spread gareynayo wax xumaan ah, faafinayo ama dadka incite gareynayo, markii la arko in laga saaro faydkiisana laga xiro, laguna dacweeyo, sida adduunyada horumarta ka dhacda. Wadamada horumar ee reer Yurub, qofku markuu wax xun soo dhigo waxaa la sameeyaa waana laga ban, waa laga xiraa, waana asagana maxkamada la geeyaa. Marka annaga waxaan rabnaa in dowlad adag la helo, qofkii wax xun soo dhiga ama dad incite gareynaya ama dad caynaya la arko, maxkamad la geen karo, meeshiisana laga xiri karo. Mid waa dhanka. Midda kale laakiin dadku aysan garanaynin ama qaarkood garanayan laakiin aysan isticmaalkooda weli la wada garanayn, waxaa ka mid ah qofka markaa aragti inuu ku caayo, xumaan faafiyo, wax faafiyo, report garee. Waa la report gareeyaa. Isla Facebook hadday tahay, hadduu copyright-kaaga dhaco, YouTube-ta hadday meel kale tahay, qofkan report. Haddii qofka maanta xun aan ujeedno naftirkiisa, haddaa inteenan annagaa xun sida saaxiibada sheegeen mahane qaarkeene, haddii inta fiican ay report gareyso oo qofka lagu qabto report, waxaa dhacaysa in laga xiro.
Accountka, laakiin ma dhacdo oo badanaa maba sameynaba, ma report garayno.
Bal Faarax, haddii aad soo koobto xalka iyo sida ugu habboon ee dhallinyarada loogu dhiirigelin karo wadada wanaagsan inay u isticmaalaan baraha bulshada.
Waxaan filaya dabcan doodu way soo gunaanadkay mareysaa. Waxaan isla fahnay baraha bulshada inuu faa'iidana leeyahay, khasaarana leeyahay. Waxaan kaloo isla fahanay Soomaalida dhalinyarada dadka ugu badan isticmaala in dhalinyar yihiin. Waxaan kaloo isla fahanay in lagu dhisi karo dalka laguna dumi karo sida saxda markaa dalalka kala fiiris. Ani waxaan isla laba xal, ma dhihi karo laba xal wax dhan wada xalin karto, laakiin ani sida ila tahay haddii la dargeliyo macquul. Wasaaradda iclaamka ama wasaaradda warfaafinta ee waxaan hoos tagaan oo ay hoos tagto oo warbaahinta hoos tagto, warbaahinta marka la yidhahdo social media warbaahin iska noqdo. Haddii ay soo saarto qodob ama yani sharci, markii la rabo la xiri karo waxaan, markii la rabo la furi karo. Yani waxaa ula jeedaa, yani haddii looga baqo in qalqal jiro fara badan, dhalinyarada iyo dhibaatada iyo soo waxaan soo bataan, in waxyaabaha qaar la xiri karo, sida hadda YouTube waxyaaba qaar ma ku fiirsan kartid. Kule waa ninka kambaniga iska lahaasaa samaysta, laakiin in wadanku uu leeyahay waxa horumarsan qaab noocaas lagu horumari karo. Talabaad waxay tahay oon la hadlayo oonoo dabcan u marinayo kaamirada asxaabta dhalinyarada ee i daawanayo ama i daawo doono, maantay social media haddaa YouTube saa u dhex geshid, waxaan aaminsanahay weligaa maka bixis ilaa qofka uu kaa saaro ama yani si uun yani lagu adeegsado maane. Dalka maantay Soomaalida ama dumi ama wax ka dhis ama lahaaw ama ishag ku qof ku taageer, adaa iskale. Ma haddii wax kasta dilasha kaama tirmay. Soomaalida waxay tahay fartaada xumaato filifili kaama harto. Yacni dalkan maanta haddaad ugu talageshay inaad baraha bulshada ku dumisid, haddaa maanta waxa ku yani caqaba uga heshid, qabyaalo uga heshid, qof ku caaysid, yani ku hormarisid xumaanta, weliga Allah meesha waa taagnaanaysaa, adigaana iskale. Beri ka maalinna waxaan muuqaalada ma dhammaanan. Muuqaala waxaan aragnaa shalay maanta dad laga duubay, muuqaalahaas wuu ku daba taagnaana weliga Allah. Marka qof kastoo dhalinyare oo i daawanayo waxaan u sheegaa, walaalayaalow, wax way dhacaan, adduunku way ka dhacaan, baarlamaanada adduunku way isdagaalaan, laakiin sida annaga dhibka jira, sida noo buubuuniska u socdo iyo sida yani waddamadaas ay u xakamaysiin, haddii uusan jirin qodob dowladda soo saarta, qofku waa inay shakhsiyadiisa xakamaysaa. Haddaa shakhsiyadaada ay ku xakamayso oo adigaad xumaanta ka fogaatid, beri ka maalin qof wanaagsan oo laxusaa noqonaysaa.
Aad aad u mahadsan tahay. Bal xalka abaar iyo dhalinyarada sidaad ku wacyigelin karno.
Marka hore markii la sameeyo research ama baxdi inta la sameeyo kabacdi dhibaatada uu leeyahay la arko, dhibaatadii waa isla wada fahnay. Marka muxuu yahay xalku yahay? Dhinacyo badan baa laga fiirin karaa. Anigu waxaan ka fiirin lahaa bey'ada. Wax la yidhahdo bey'adu ma ogoshahay? Bey'ada miyaa ogol xumaantaani inay jirto mase inay baaba'do? Jermisku kuma noolaan karo meel nadiif ah, daawo ama meel nadiif ah ama meel bacteria uu rabaa. Marka dadkan waxa xun faafinaya waxay heleen environment ay ku noolaadaan, deegaan ay ku noolaadaan bay heleen. Dadkiibaa u ogolaaday, dadkiibaa daawasho siiyey. Waa dad ka shaqaysanaya wey. Qof ay necab yihiin oo gaar u necab yihiin ma jiro, qof ay kasoo horjeedaanna ma jiro. Adiga maanta inta daawanaysa, berri haddii aad meel kugu arko, aduu shaqo kaa dhiganahay. Shaqadoodu waa wixii markaas socdo. Marka qof ay necab yihiin iyo qof ay kasoo horjeedaan marka, laakiin dadkii baa u ogolaaday inay sii jiraan. Dadka Soomaaliyeed baa looga baahan yahay iyo bey'adu inay dadkan karantiisho ayna ka saarto baalkii mudnaanta ay siiyeen. Waxaan kula talin lahaa dowladda in lasoo saaro biil ama sharci xadidahaya qofku markuu geysto qadaf ku saabsan social mediaha, in biilkaas in baarlamaanka uu soo saaro, lala tiigsan karo dacwad, lana maxkamadayn karo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdicasiis. Haddii aad soo koobto dhalinyarada iyo xalka sida loo abaari karo dhanka baraha bulshada.
Horta xalka Ilaahay ha nagu toosiyo. Horta dhinac kastood ka eegtid, waxay isugu soo biyo shubanaysaa go'aan shakhsiyeed. Qofka shakhsiga ah ama wax soo dhigayo ama daawanayo, waxay isugu soo aruureysaa qofka shaqsiga go'aan ku qaadanayo, si uu asaga uu jeclaysto inuu uu go'aan u qaato. Unfortunately marka midaas controlkanaga kuma jirto, ma controli karno. Sida laga dhawaajiyey shuruucdaas, hadda haddii laga hadlayo Soomaaliya oo shuruucdaas la leeyahay dowladda Soomaaliya ha hagaajiso, ilama aha in xilli ay joogto dowladda waxaas ay hadda samayn karto.
Sababta waxyaalo aad uga waaweyn oo aad uga muhiimsan ah hortaagan ay taagna u laayihiin. Laakiin waa talo fiican, xilliga la gaarana lagu shaqogeli karo. Hadda marka waxaan ka bilaabi karnaa nimankan wax soo gelinayo. Waxaan sheegnay waxaa ka adag laba qof, saddex qof oo professional ah oo IT-ga bartay, mediaha principleka yaqaano, oo passionna u leh waxa ay sameynayaan, oo saddex qodob oo bulshada anfacaysa kala qaato: humanitarianka, macnaha bini'aadanimada, gargaarka. Macnaha haddii la helo qof gargaarka ka shaqeeyo. Gabadha la yidhahdo Hodan Naaleeye waxay qaadatay qaybta publicityga iyo suuqgeynta magaca Soomaaliyeed, suuqgeynay u samaysa meeshaas. Marka way naga dabooshay. Haddii ayada hadda Ilaahay qaatay oo ay naga baxdayna, waa la heli qof bedelo oo kabaheeda gashto. Haddii la helo marka qof kale oo qaybta waxbarashada ama jaahil la dagaalanka jahliga, qof yani campaignkaas launch garayn karo oo professionalna ah, yaqaano wixii uu ka hadlayo, yaqaano, qof ma aha xamaasad ku socda maaha, qof yaqaano waxa uu sameynaya. Laba qof, saddex qof oo dadka waxa wanaagsan usoo gudbiyo oo professional haddii la helo, nimankan ayaga qadkay ka baxayaan.
Guud ahaan intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha dhallinyarada aan uga hadlaynay ee idinkaga imaanayay stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignay qodob ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed, sida iyaga oo adeegsanaya baraha bulshada ay dalka dib u dhis ugu sameyn karaan, iyadoona ay gala qayb galeen dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee ku nool magaalada Nairobi, islamarkaana si weyn qodobkaasi ugu dhunduleela. Waxaa barnaamijka soo saaray anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji, dhanka kaamarada waa Cabdiweli Tawakal. Soo saarista barnaamijka waxaa gacan weyn ka geystay Xamdi Kadiye iyo Sade Cabditahliil. Tani intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.